Sida intiina badan baa la socotaan, 2 maalin iyo xoogaa iyo maalmo dheeraada nasashaa lagu jiraa tartanka Club World Cupka. Wareegii quarter finalka la soo gaaray, sideed kooxdaa soo haray: laba kooxood oo Jarmala, laba kooxood oo Brazila, hal kooxood oo Faransiisa, hal kooxood oo Ingiriisa, hal kooxood oo Isbaanisha iyo hal kooxood oo Sacuudi Carabiya. Ee kooxda kubadda cagta Alhilaal oo aada isu dhaarsano, Xamdallah nin la yirahdo hadda soo qaateeno kooxda kubadda cagta Alqadisimiya koox ay ka soo qaateen, oo weliba ninkan waa nimanka ciyaartooyda Sacuudi Carabiya kuwooda ugu magacaweyn, weeryahan waaye. Hilaal marka nimankii Sacuudiga way isriixooyaan, ha ciyaartooyda ugu fiican Sacuudi Carabiya hadda, maadaama waxaa la ogol yahay sharci marka u ogolaanaya marka heerkan la gaaro kooxdu waxaa loo ogol yahay inay ciyaartoy cusub ay diiwaan gelisa ayaa loo ogol yahay. Marka João Pedro waa taas saas loo diiwaan geliyey. Marka ciyaartooyda kooxuhu seexiyada ay sameeyaan dib ayaa loo diiwaan gelin karaa, oo hadda Chelsea oo kale João Pedro way diiwaan geliyeen, Alhilaal dhowr ciyaartooy ay diiwaan geliyeen, kooxihii Brazil dhowr ciyaartooy ay diiwaan geliyeen, kooxaha kalena way isku filan yihiinba, inta badan isku filnaansho ayaad moodaa. Marka tartankan Club World Cupka waxaa si rasmiya loo daabacay qiimaha abaalmarinta dhaqaale ay heleen kooxaha usoo baxay wareegga dhamaadka ee tartanka Club World Cupka. Weliba dhaqaale fiican ay heleen, dhaqaale fiican, jeebkooda waa la buuxiyey. FIFA Club World Cupka iyadoona lagu daray gulnooyinka kasoo gudbidda marxaladaha tartanka. Kulan walba aad dheeshaa lacagaa saarneyd, barbaro walba aad gashaa lacagaa saarneyd, wareeg walba aad kasoo gudubtaa lacagaa saarneyd, guul walba ama guulaha faraha badan leh ee la gaara lacagaa saarneyd. Kooxda Real Madrid ayaa heshay abaalmarinta ugu sareysa ee lagu qiyaasay 61.5 milyan, waxaana kusoo xigta Bayern Munich oo heshay 58.2 milyan, halka Paris ay heshay 55.9 milyan. Chelsea ayaa la siiyey qiyaasii 53.6 milyan oo dollar, iyadana Borussia ay ka timid kaalinta shanaad oo la siiyey 52.3 milyan. Labada kooxood ee Brazil kasoo kala jeeda ayaa kala helay min 40 milyan. Kooxda kale ee dunida Carabta ee Hilaal waxaa iyagana la siiyey abaalmarinta 34.2 milyan. Abaalmarinta dhaqaale ee la bixiyey waxay muujinaysaa horumarka iyo korarka miisaaniyadeed ee tartanka oo haatan u gudbay heer caalami ee ku lalamaan kooxaha ugu waaweyn ee kubadda cagta. Waxaana moodaa in tartankan marxalada hadda uu soo gaaray ay yihiin marxaladihii ugu kulolaa waayo, marxaladaha ugu kulol waayo. Marka waxaad moodaa inta ugu badanba ciyaartooyda nooca tartanka noocan oo kale ah inuu yahay tartan marka la fiiriyo xiise goonihiisa wata. Waa tahay. Marka waxaan gudagelaynaa bal kooxda kubadda cagta Arsenal. Issuega ugu weyn waaye ee markaa transferka aad furto Twitterka, Instagramka, suuqa kala iibsiga, wargeysyada ugu waaweyn Arsenal way kaasoo horbaxay, newska iyagaa ugu badan. Haddana saxiix weyn oo lama filaana haddana weli ma samaynin, inkastoo bishan July la aaminsan yahin Arsenal waxay ku tilmaameen shock transfer ay samayn doonaan. Ilaaha og, lama oga, laakiin wariyaashu waxay leeyihiin Arsenal suuqa waxay ugu jirtaa gaadmay rabtaa. Gaadmada ay rabaan waxay tahay midkood. Weliba hadda waxaa aada loo badinayaa ninkan Rodrigo la yirahdo. Hadda Daily Mail ee leedahay waa ninka ugu dhow waryahanada ee rabta Victor Gyokeres. Arsenal u babaxsanaya, waa tii madaxweynihii isdagaaleen ay baraha bulshada ay isku caayeen. Benjamin Sesko xoogaa kooxda wuu rabaa, laakiin kooxdii waxay tiri RB Leipzig 100 haddaada haynin fasaxatin Arsenal albaabada laga soo xirtay. Marka Arsenal maxaa la gudboon marka inay sameeyaan si ay suuqa kala iibsiga ugu soo kaluumaystaan? Horta masti waxaa waajiba Arsenal inay ciyaartoy iibiyaan, ciyaartoy inay iibiyaan. Weliba hadda dhowr ciyaartoy ayaa ka tagto. Ninkii Jorginho waatii u dhaqaaqa, Thomas Partey waa baxaya, Kieran Tierney iyo Nuno Tavares iyagana way baxayaan. Gabriel Martinelli mustaqbalkiisa lama hubo. The Athletic barnaamij podcast ay sameeyeen waxaa lagu sheegay Arsenal waxaa laga yaabaa inay dhegeysato dalabyada ciyaaryahanka lagu magacaabo Martinelli, kaa heshiiskiisa u dhacaya 2027. Kooxdan wuxuu heshiiska 4 sano iyo bar u kordhiyay bishii Febraayo 2023-kii, laakiin Rodrigo waa mid kamid a ciyaartoyda aadkii loo hadalayo inuu imaan doono kooxda. Nico Williams wuxuu ahaa bartilmaameedkii ugu horreeyay Atletico Bilbao ka yimaada, laakiin markii dambe wuxuu doortay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. AC Milan ciyaaryahankooda Rafael Leao, sidoo kalena ciyaaryahanka kooxda Borussia ee Jamie Gittens, kuwa oo Jamie Gittens waatii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Chelsea. Iyagana waxaad moodaa in Arsenal bartilmaameed u ahaa. Ciyaarya Martinelli 10 gool ayuu dhaliyey, sideed gool ayuu caawiyey, 58 kulan oo seasonkii lasoo dhaafo uu dhaliyey. Arsenal marka waxyaabaha hadda lasoo warinaya waxaa kamid ah inay saddexdan ciyaartoy midkood ay rabaan. Weliba arrinta Rodrigo waa serious. Hadda Daily Mail waxay leedahay khilaafka cusub ee ka dhexeeya macalinka Xabi Alonso, waayo ninkan afar kulan ee Club World Cupka ay dheleen, hal kulan bisa lagu soo bilaabay, saddexdii kulanba biyaha cabaa layidhi, biyaha gegey, ciyaartooyda biyaha u gegey, daqiiqad aniga iga heli maysa. Ninkan kibir iyo Ismaaciil soo bilaabay. Ancelotti oo odayo iska waabsi jiray.
Ayuu moodaa ninkan. Marka Xabi Alonso ninkan kursigii keedka ku hilmaamay. Kulan rasmi uu dheelana waxaa ugu dambeeyey kulankii Barcelona El Clasico bishii May ee lasoo dhaafay. Mbappe iyo Vinicius Junior iyo Jude Bellingham ayaa ka qayb qaadanaya dhanka weerarka. Xabi Alonso tacticadiisa waa uu bedelay 24 jirka. Marka waxaa lagu soo uu caawiyey kulan 1-1 ee Hilaal ay la galeen, waxaana uu ciyaaray 65 daqiiqa. Marka wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahankan. Waxaa moodaa marka Real Madrid waxay yeeshay ciyaaryahanka Garcia la yirahdo, 21 jira, kaasoo faraq noqday, shabaqa ayuu daris la noqday. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madridna aad ay u jeclaadeen. Marka sababaha ku kaleefiya Real Madrid in kooxda Arsenal ay u sheegaan qiimaha ciyaaryahankan waxay tahay 100 milyan waaye. Arsenal marka ninkan 100 milyan ma siisan kartaa? Dhowr ciyaartooy ayaa Arsenal ay ka rabaan. Victor Gyökeres oo kale waa 180, waa lagu dhamayn karaa. Benjamin Sesko waa 180, waa macquul. Marka haddii 100 ay bixinayaan, ciyaartoy world classiga, experience ah, garbaha ka ciyaari kara, nooba faansa ku ciyaari kara, dhaawacyada ka badbaadi kara, Rodrigo waaye. Ninkana xoogaa waxaa moodaa ismicnees iyo xoogaa ayaa galay saakoo kale. Marka Arsenal waxyaabaha laga daabo waxaa kamid a waxay dib usoo noleysay xiisihii Arsenal. Marka madooqa ka wareersan, ma nuuca ciyaartoy ay rabaan aysan ka sanin, ma bartilmaameedkoodii ayay Arsenal ay ka luntay, kooxda jihadii ka luntay. Koox lix ciyaartoy oo weerar la xiriiriyey inay hal ciyaartoy ka doortaan waaye. Kule hal ciyaartoy ayaa ninka ugu muhiimsan u noqon doona oo ay rabaan in bishan dhammaadkeeda ay keenaan. Hadda waxay dib ugu laabanayaan Ollie Watkins oo lagu sheegay warbixin ka soo baxday podcastigan. Gunners ayaa mar kale la xiriiriyey Watkins, iyadoo ka codsatay inuusan wax go-aan ay ka gaarin mustaqbalkiisa suuqa kala iibsiga, maadaama weli uu yahay mid ka mid a xulashooyinka weerarka. Inkastoo Watkins loo arko inuu yahay doorashada saddexaad ee Arsenal, haddana wararka ayaa sheegaya in kooxda u aragto dooq dhab ah oo macquula, maadaama labada xidig ee kale ay doonayaan in noqdaan kuway adag tahay in la iibiyo. Waxaa lagu yiri podcastiga, Arsenal ayaa mar kale la hadashay Ollie Watkins, waxayna ku wargelisay inuu ka warsugo go-aan kasta. Inkastoo uu yahay dooqa saddexaad, haddana ma aha dooq ka fog fursadaha dhabta ah. Watkins wuxuu taageero u yahay Arsenal, wuuna jeclaan lahaa inuu u ciyaaro, ayuu leeyahay taageere Arsenal oo podcastigaasi fadhiyey. Watkins 29 jir waaye, 30 jir ayuu noqon doonaa Septemberta soo socota. Waxaa sidoo kale bartilmaameed uu yahay Manchester, kuwa uu horey u arkay inuu yahay bedel macquula haddii ay iska diraan Rasmus Højlund. Xilli ciyaareedkii hore 17 gool ayuu dhaliyey, 14 caawin, waxaana moodaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda marka la fiiriyo naftooda u hora kooxda. Marka muhiim ayuu u yahay. Kulley waan arki doonaa isagana meesha xaaladiisa ay ku dambeyn doonaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Man City saaka oo Khamiisa waxay dhaqan geliyeen oo active ay ka dhigeen qodobkii lagu burburin karay qandaraaska ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish si mar uu meesha ugu baxo. Qodobkan hore ma u jirin oo ciyaaryahanka markii heshiiska laga siixayay oo 100-ka milyan kooxda ugu soo biirayay, mar kaloo heshiis cusub siixay, markaas qodobkaasi laguma darin oo ah haddii lagu soo dalbado intaasaa kugu iibinaynaa, sida hadda dhowr ciyaartoyba uu saaran yahay. Laakiin ninkan Jack xoogaa cabtooya noqdo, waxay moodaa wadooyinka Newcastle iyo marka kulamada la ciyaaray inuu iska soo caweeyo, kalaabyada iyo baashaal iyo doonooyin inuu wato habeenkii oo iska soo baashaalo. Marka macalin kale waa uu xanaaqay Jack. Marka waxaa laleeyahay xoogaa yare maamulka waxay go'aansadeen in la iibiya. Marka kooxda Man City si firfircoon ay u wajahaysaa dagaalka ay ku doonayso inay isaga iibiso Jack Grealish xagaagan, inkastoo ay la kulmayso caqabado ku saabsan heshiiska bixitaankiisa, sida lagu daabacay Give Me Sport. Grealish ayaa ku biiray sanadkii 21-kii, 4 sano ka hor, rikoor suuqa kala iibsiga 100 milyan, ayaana weli ka mid a ciyaartooyda ugu mishaarka badan kooxda, iyadoo lagu sheegay inuu qaato 300,000 toddobaadkii. Ka rabitaankiisa liiska koobka Club World Cupka waxay ahayd fariin cad oo muujinaysa in kooxda Pep Guardiola aysan qorsheynaynin inay ka faa'iideystaan xilli ciyaareedka cusub. Inkastoo City ay rajeynayaan in arrinkiisa la dhameeyo kahor inta uusan bilaaban xilli ciyaareedka cusub, waxay u muuqataa in arrinkaasi ay dib u dhacday. Kooxdan waxay diyaar u tahay inay dalabyo joogto ah iyo kuwo amaaha, balse ilaa iyo hadda lama helin koox buuxin karta shuruudaha dhaqaale ee kooxda Man City ay ku rabto. Grealish waxaa la fahansan yahay inuu doonayo inuu sii joogo qaaradda Yurub, uu dib ugu dhiso xirfadiisa, gaar ahaan isagoo rajo ka qaba inuu ka qayb galo koobka adduunka 2026-ka. Wuxuu weli sugayaa casuumad ka timaada tababaraha cusub ee Thomas Tuchel, waxaana muhiim u ah inuu helo fursad ciyaareed oo joogto ah si u helo booskaasi. Newcastle ayaa si joogto ah loola xidhiidhiyey Grealish, hase yeeshee ma jirto wax xidhiidha oo la xaqiijiyey. Dhanka kalena, kooxda Serie A-da ee Napoli ee Milan ayaa muujiyey xiise gaar ah, laakiin waxay ku rabaan deen. Man City ayaa la rumaysan yahay inay weli u furan tahay wadahadallo 40 milyana oo weliba gorgortana.
Weliga adiga xaraash wax ma ka gadatay? Gorgortanka wuu ku furan yahay ma lagu yidhi in $3 ama $4 lagu yidhi? Marka hadda waxaa leeyahay gorgortanka wuu furan yahay. Ciyaaryahankan 40 milyan xoogaa 35 haddaa imaata, xataa 31 milyan waa laga yaabaa in lagaa siiyo. Marka kulley waan ogaan doonaa iyagana ciyaaryahankan Victor aan yiraahdi muxuu ahaa Jack Grealish arrintiisa meesha ay ku dambeyn doonto. Kulley waa qorshaha Pep Guardiola kamid ma ah, waatii suuqa ay dhowr ciyaartoy ay kasoo iibsadeen. Waa tahay, kooxda Manchesterna si weyn ayay mar kale fiiri u xoojinaysaa dalabyaadka ay u qabto ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo iyo xitaa ninka lagu magacaabo Victor Gyokeres. Ninkan macalinka Man United Ruben Amorim waxaa ka go-an labadaasi ciyaartoy midkood inuu keenaa. Matheus Cunha waa tii hore la soo siixday, haddana bartaameedkooda ugu weyn Mbeumo waaye. Weliba wiigan waxyaabihii la daabacayay waxaa ka mid ahaa in wiiga soo socdaa, usbuuca bilaaban doona Sabtida, in caafimaad uu mari doono oo ciyaaryahankan shuruudihii heshiiska la yihahdo verbal agreementiga ama heshiiskii afka ahaa waa la dhameeyey. Afka waa la dhameeyey. Waa ani adigoo kale intaan halkaan isku imaanay miiskan aan wax kasta wada dhamaysano. Waa ogolahay kooxdan 5 sana u siixa, laakiin in waraaqadihii la isdhaafsaday, dukumentiyadii bisaa dhiman. Kooxdii Brentford ahaydna 65 milyan iyo 10 milyan ayay ogolaanaysaa. Markii hore waxay ahayd 60 milyan ay diidanaayeen iyo 10 milyan oo ciyaaryahankan gadaal laga bixin doono haddii koobab iyo abaalmarin individual uu qaado. Laakiin hadda waxay ogolaadeen in xoogaa shantaasaa laga rabay Man United, in shantii way ogolaadeen oo in shantaasi la siiyo oo weliba kooxdan ay heshaa marka la fiiriyo faa'iido dhaqaale. Marka waxyaabaha inta ugu badan kooxahay u kala cararaan waxay tahay ciyaartooygan waxyaabaha udiska la yihahdo ee bandhiga ciyaaryahanka fikirka lagu xiraa ayaa ah. Marka haddii uu ogolaayaba, waxaa moodaa ninkan Ruben Amorim inay ka go-an tahay. Kooxda Brentford marka si tartiiba ayay u kordhinaysaa qiimaha ay ku doonayso waryahanka reer Cameroon ee Bryan Mbeumo, iyadoo weli ay ka warsugayso dalab rasmi ah oo ay ku qancaan, sida wargeeska The Athletic uu sheegay. Inkastoo Tottenham ay beenisay inay dalab rasmi ah ka gudbisay Mbeumo, Brentford ayaa la rumaysan yahay inay adeegsanayso qiimeyntooda suuqa. Gaar ahaan wararka waxay sheegayaan inay 70 milyan oo rasmi ah aqbali doonaan. Manchester ayaa dalabkii ugu dambeeyey waxay ku qiimeeyeen 55 milyan oo u dhiganta 65 milyan oo lacagta yuroga iyo 7.5 milyan oo euro u dhiganta toddoba dhibic waa 10 milyan oo dollar iyo gunooyinka, taa uu gaaraysa 70 milyan, waana isla qiimihii Wolves ay kaga iibsadeen Matheus Cunha. Si kastaba, Brentford ayaa dalbanaysa lacag ka badan kuwa oo iyagana ka faa'iidaysanaya bandhiga sare ee Mbeumo, isla markaana kor usii qaadaya qiimaha maalin walba wadahadalladu ay socdaan. Manchester maysan u gudbin dalab Brentford, Brentfordna waxay usii kordhinaysaa qiimaha ciyaaryahankan. Ciyaaryahankanna laftigiisa uma rono, lowlaa qiimihiisa uu kordhaa kooxaha way kasii kala cararayaan. Taa waaye dalabka ugu weyn. Marka Victor Gyokeres oo kale dalab kale waaye, Ollie Watkins oo kale xulashooyin kale waaye. United marka markii hore bartilmaameedka waxay ka dhigteen weeryahankan Sporting Lisbon, laakiin isaga wuxuu rabaa koox Champions League dheelaysa ka uu hore ugu soo ciyaaray tababaraha Amorim ee Red Devils. Si kastaba, wararka waxay sheegayaan in Gyökeres uu haatan u janjeero ku biirista Arsenal, taa uu keenaysa United u weecato marka Mbeumo ama Watkins. Watkins wuxuu noqday dooqa labaad ee muhiimka, iyadoo United ay durbabo bilaabeen wadahadallo hordhaca oo ku aadan ciyaaryahanka inay qaataan. Marka kulley waan arki doonaa iyagana xaaladooda iyo sida ay ku dambeyn doonaanba. Marka waata daawida. Marka waxaan gudagalaynaa bal qodobadeeni kale ee xiisaha lahaa. Waxaad moodaa in xiise gooniya uu leeyahay maanta, maadaama wiigii uu yahay wiig gabagaba, waa kala cararaya. Marka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur kulley waxaa la sheegay in hadda ciyaaryahankoodii daafacay Cristian Romero, ninkii Diego Simeone ahaa, ciyaartoy walbo Argentina Europe ka ciyaara halkaana keena ayuu taagan yahay. Ninkan Romero, daafacan birta ee qaranka dalka Argentina World Cupka kula guuleysay, aad ay u baadigoobayaan, weliba bartilmaameed weyn uu ahaa. Laakiin saakay akhbaaraad kale, nimankii dagaalkoodii dhabay ka tahay, way rabaan. Tottenham Hotspur dalabaa loo geeyey, way soo diideen. Waayo marka ciyaartooyda nuucan oo kale ah deg deg kooxa uma iibiyaan. Waa world classic player waa Cristian Romero. Waxaa moodaa ciyaartooy World Cup soo ciyaaray, labo koob oo Copa America qaaday, kooxdiisa Europa League la qaaday. Individualka ciyaaryahanka marka la qiimeeya shakhsi ahaantiisa, ciyaartooy aad u fiican waaye. Marka wararka soo baxay maanta waxaa leeyahay kooxda Tottenham Hotspur 70 milyan oo u dhigantaa 80 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ayay duldhigeen kooxda Atletico Bilbao ciyaaryahanka daafac ay ka rabaan ninka lagu magacaabo Cristian Romero. Wadahadaladana wax horumara lagama sameynin. Inkastoo Champions League uu dheeli doono seasonka soo socda, haddana Tottenham ayaa awood dhaqaale ugu faa'iideysanaya helitaanka ciyaaryahankan. Kolley laba ciyaartooy oo lagu magacaabo Kevin Danso iyo Mathys Tel ayay la soo siixdeen, wayna active gareeyeen optionkii iibsashada. Sida si walba ahaataba, ciyaaryahanka marka waxaad moodaa in loo badinayo in la iibiyo. Diego Simeone ayaa personal ahaan u codsaday ciyaaryahankan reer Argentina inuu yimaado Atletico de Madrid si dhanka daafac ugu xoojiyo. Matteo Ruggeri iyo Alex Baena labaduba waa yimaadeen iyo João Cardoso.
Stillna ciyaaryahan Romero waa targetka koowaad waaye ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ay ka rabaan. 70 milyan xaqiiqdii lacag xoogan waaye, laakiin AS waxay leedahay kooxda kubadda cagta diyaar ay u tahay, muxuu ahaa, Atletico de Madrid inay bixiyaan lacagtaasi, weliba iyagoo og qiimaha ciyaaryahanka inuu yahay qiimo waaliya. Nimankii Realna waxay leeyihiin annaga dagaalada sokeeya waaban jecelnahayo, Romero dhexdan kaga jirnaa, qiimahan ku kordhinayna ciyaaryahankan. Marka ciyaartooy kaloo Argentina waa tii ay soo qaateeno ninka lagu magacaabo Franco Mastantuono oo ay River Plate, inkastoo 18 sano markuu gaaro uu imaan doono bisha Agosto ee soo socota. Dean Huijsen oo kale waa tii u yimid, Arnold oo kale waa tii Ingiriiska ay ka soo qaateen, laakiin Romero heshiis waxaa jira active laga dhigi doona July 12-keeda oo ah in 70 milyan ciyaaryahankan si rasmi ah lagu heli karaa. Laakiin xaqiiqadii kooxdu way ka bixi kartaa, iyadaa iskale ciyaaryahanka, cidna kuma qasbi karto inay active gareeyaan qodobkaasi lagu burburin karaa qandaraaskiisa. Marka kulli waan arki doonaa iyagana xaaladii iyo sida ay u noqon doonaanba. Inta ugu badanna ciyaartoyda kubadda cagta inta ugu badan culeyso ayay wajahaan, culeysadaasina waxay noqon karaan culeyso aad iyo aad u adag. Qodobka kale waxay tahay kooxda Barcelona ayaan ku laabanaynaa. Waxay tahay Barcelona waxay rabaan inay dhaqan geliyaan in kooxda kubadda cagta ay Barcelona ciyaartoy akademiga ay iibiyaan. Lowlaa horena waa usoo aragteen, markaad ciyaartoy akademiga ah aada iibiso, lacagtaasi waxaa lagu xisaabaa faa'iido toosa. Tusaale ahaan, markii hadda Barcelona ay iibiso Frenkie de Jong oo kale, markii iibiso Raphinha oo kale, faa'iido looma xisaabayo, ciyaartoy iibiyeen bisle waay. Laakiin markii ciyaartoy La Masia ka soo baxday academic ah ay iibiyaan, faa'iido toosa loo xisaabaa. Hadda Fermin Lopez ayaa suuqa u saaran oo arrimaha financialka inay ku xaliyaan ay rabaan. Waa lagu meel maraa ciyaaryahankan, lacag fiicana hadda suuqa u taala. Ninkan Fermin Lopez lacag fiicana u taalo, waa lasoo qabanaa. Marka academic waaye, ilmahan academigana aad u fiican yihiin xiradan La Masia. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona qorshe ay ugu jirta haddii dalab macquul ay yeeshaa inay iibiyaan ciyaaryahankan, 67 milyan ilaa iyo 80 milyan ayay marka hore suuqa ay kusoo dhigi doonaan. Marka waxaad moodaa kooxda Manchester waxay rabaa in u bandhigaan ciyaaryahan Marcus Rashford, laakiin wargeeska Isbaanishka wuxuu leeyahay ciyaaryahanka lacagta lagu burburi karaa qandaraaskiisa waa 140 milyan, laakiin sharciga financial fair play si Barcelona ugu fogaataa, Fermin Lopez waa inay 60 milyan ilaa iyo 69 milyan ay ku iibiyaan. 22 jirkan waa mid kamid a ciyaartooyda ugu qiimaha badan leh saddexdii season ee lasoo dhaafayna Barcelona waa uu shitay ciyaaryahankan. United Barcelona wax wada hadal ama dhex marin, laakiin imaantanka Nico Williams ayaa ku raacaysa ciyaaryahanka inuu isaga dhaqaaqo kooxda Araujo. Sidoo kale Barcelona waxaa laga yaabaa iyagana inay 70 milyan ay ka dhigaan si sharciga dhaqaale wanaagga ay u dhowraan. Marka lowla adiga ciyaartooydaada qiimo sare aad ka dhigtaa, cid kaa dalbanaysaa ma jirta, taa caqabad waayo. Marka kulley waan ogaan doonaa iyagana xaaladooda iyo sida u noqon doonaan. Mar kulley Barcelona mar haddii loo ogolaaday inay diiwaan geliyaan ciyaartooydoodii, in hadda fasax ay u haysan doonaan inay ciyaartooyda qiimaha sare ay ku iibiyaan. Kooxda kubadda cagta Juventus kooxda Paris waxay u sheegtay inay rabto inay sii haystaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Randal Kolo Muani. Randal Kolo Muani waatii amaha ayuu ku joogaa kooxda Juve. Macalin Igor Tudorna wuxuu fasaxayaa Dusan Vlahovic oo xoogaa kooxda iyo maamulka iyo isku dhacsan yihiin. Marka kooxda Le Parisien waxay leedahay weli ma diidaan dalabkan kooxda Juve ee ah amahada ayaan ku haysanana ciyaaryahankan Muani. Laftigiisa amahdan gaaban ee bishii January uu ku yimid kooxda aad ayuu la qabsaday. Bianconeri heshiiskiisana waa la kordhin doonaa ilaa 2026-ka, waxaana uu ciyaaryahanka fursado badan uu khasaariyey kulankii Club World Cupka Talaadadii ee kooxda Real Madrid ay la dheeleen. Laakiin hadda wararka soo baxay maanta waxaa leeyahay kooxda Torino ee already waxay kala hadlaysaa kooxda kubadda cagta ee Paris suurtagalnimada ciyaaryahankan in uu noqdo ciyaartoy kooxdaasi ka tirsanaan doona. 8 gool ayuu dhaliyay 16 kulan oo Serie A-da u dheelay ciyaaryahankan. Marka Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay Juve ayaa ka shaqeynaysa in ciyaaryahankan Muani ay Allianz Stadium ay ku sii hayaan. PSG ninkan culeyskiisa inay sii haystaan ma rabaanba. Jonathan David waa tii shalay baritaanka caafimaad u marayo kooxda kubadda cagta Juve ay si rasmiya ula wareegeen. Marka waxaad moodaa isagana culeys kale ayuu ka yareyn doonaa imaatinkiisa. Marka waxaa lagu sheegayaa in bixitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic ay tahay mid xaqiiqa. Waa tahay, transferka ayaan gudageli doonaa ee qodobada ugu waaweyn, bal waxyaabaha ugu waaweyn transferka maanta oo Khamiisa wargeysada ay daabaceen ayaan gudageli doonaa. Kulley aad buu u kululyahay suuqa. Wararka kale waxaa ugu waaweyn wararka waxaan fiirinaynaa bal qodobada ugu Napoli oo kale iyo PSV agreement ayay gaareen arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Noa Lang.
Noa Lang, ninkan ciyaartooy khatar waay, PSV u dheela, waana ciyaartooy muhiim ah waay. Marka Joao Pedro waa idiin sheegnay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Everton waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Thierno Barry oo Villarreal u dheela, waa ciyaartooy isagana khatar waay. Nick de Jong, waa Frenkie de Jong, mishaaraadkiisii 23-ka milyan wuxuu dhimi doonaa 7 milyan oo lacag yar ayuuna kooxda marka la fiiriyo ka qaadan doona. Weliba deemo kale ayaa macquula in kooxda uu ku leeyahay. Inter Milan iyo dhowr kooxood oo kale waxay rabaan Ricardo Rios, ciyaaryahanka qadka dhexe, waa ninkii Inter Milan rafaadiyey waaye ninkan. Weliba asalkiisa dhowr kooxood ayuu usoo dheelay dalkaasi Brazil. Como oo kale oo documentary-ga waa ay gudbiyeen oo ku aadan Alvaro Morata oo kooxda AC Milan, laakiin Galatasaray ayaa ku dhigan. Napoli oo kale waxaa la sheegay Sam Bukena inay rabaan. Sidoo kalena markii Jonathan David ay qaateen Juve, haddana waxay ka shaqeynaysaa Jadon Sancho inay iyagana ay soo qaataan. Dumfries waxaa la sheegay release clause-kiisa 25 milyan waay ilaa ay bisha July. Barcelona ayaa kamid ah kooxaha daneynaya ciyaaryahankan Thierno Barry. Everton 22 jirkan waxaa lagu qaatay 35 milyan. Cagliari ciyaaryahankooda lagu magacaabo Mukwemba isagana waxa uu u siixay koox Turkiga, ciyaartooyda yaryar waa. Galatasaray oo kale Yann Sommer ayay rabaan, golayaha kooxda Inter Milan. Jonathan David waatii caafimaadku ku basay. Ciyaaryahanka hore Lazio iyo Besiktas Ciro Immobile Bologna ayuu yimaaday, halkaas ayuu ku biiday. Arsenal ciyaaryahankeedii ee kasoo qaateen Brentford, Christian Norgaard, isagana maanta ayaa lasoo bandhigi doonaa sida warbixinada Fabrizio uu daabacayo, saaka lagu daabacayo. Jack Grealish lacagtiisii 40-ka milyan ahayd waa la dhaqan geliyey maanta. Wixii ka dambeeya lacagtaas ayaa lagu qaadan doonaa. Arsenal active ayay ka dhigaysaa optionada ay ku dhegeysanayso inay dhowr ciyaartooy ay ka dhegeysaan dalabkooda. Martinelli marka hore inay iibiyaan, kadibna Rodrigo ama ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Gordon ay soo qaataan. Leverkusen waxaa directorkooda ninka lagu magacaabo Simon Rolfes wuxuu leeyahay lacagtii Florian Wirtz waxaan u adeegsanay in kooxda lagu maalgeliya. Marka ciyaaryahanka wuu maasan yahay, kooxdana way maasan tahay. Chelsea ciyaaryahankooda goleyaha Darije Petrovic isagana Premier League inuu koox ku biiraa macquula. Giovanni van Bronckhorst, ciyaaryahanka waddanka Dutchka, wuxuu oo hore ugu soo ciyaaray Arsenal iyo Barcelona, isagana macalinimadiisii waxaad moodaa in uu ka tegey. Weliba ninkan Ajax waxaad moodaa macalin u ahaa, haddana koox kale ayaa baadigoobaysa. Lyon risk waxay ugu jirtaa inay lumiyaan Malick Fofana oo weliba laleeyahay waa mid kamid a ciyaartooyda ugu talentiga fiican waay ninkan Yurub. 60 milyan ayaa lagu qiimeeyey qaab ciyaareedkiisa. Chelsea oo kale 60 milyan Joao Pedro waati ay idiin sheegnay. Max Wöber isagana wuxuu ka dhaqaaqay Leeds, wuxuu ku biiray kooxda West Bromwich Albion. Atletico de Madrid ciyaaryahoy ayay La Liga 5 sano kala soo siicatay Alex Baena. Villarreal 39 milyan ayay kala soo socdeen. Journalistaha lagu magacaabo Eduardo Burgos wuxuu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi mustaqbalkiisa ilaa hadda lama hubo, maadaama galab galab uu ku jiro, lama hubo mustaqbalkiisa inuu sii joogi doono in kale. Warbixintan weliba saakay aad ayaan u arkayo daabacaadda wargeysada weyn ee dalka Maraykanka, New York Times oo kale aad ayaa lagu daabacay. Waxaa la leeyahay Messi waa ka fiirsanaya mustaqbalkiisa, go-aanka madambeysa ayuuna rabaa inuu gaaro. Xidiga caalamiga waddanka Argentina ayaa si rasmi ah u noqday ciyaartoy xura, taa uu ka dhigtay inuu xor u yahay inuu la xaajoodo koox kasta, inkastoo weli heshiiska uu kula jiro Inter Miami uu dhammaanayo December 2025-ka. Sida uu dhigayo xeerka FIFA, ciyaartooyda u harsan wax ka yar 6 bilood oo heshiisa ayaa la ogol yahay inay wadahadallo hordhaca la furaan koox kale. Messi ayaana haatan u qalma inuu ka faa'iideysto sharcigan. Arrintan ayaa dhalisay warar sheegaya inuu ka tegi karo Inter Miami, iyadoona kooxda reer Sacuudi Carabiya Alhilaal la rumaysan yahay inay diyaarinayso dalab rasmi ah ee Messi ugu qanciso inuu wareego halkaasi. Messi wuxuu si toosa u siixi karaa heshiis hordhaca, iyadoona waxaan lacaga la sii doonin kooxda Inter Miami. Mustaqbalka Messi ayaa weli ah mid aana kala cadeen, iyadoona marka la fiiriyo si dhow loola xiriiriyey qorshihiisii koobka adduunka 2026-ka oo ay martigelin doonaan Maraykanka, Canada iyo Mexico. Waxaa jira waa hadalhayn sheegaysa inuu doonayo inuu dib ugu laabto tartamada adag ee Yurub si isugu diyaariyo koobkaasi. Si kastaba, Inter Miami ma doonayso inay si fudud ay ku lumiso Messi, iyadoo labada dhinacna ay muujiyeen rabitaanka in la kordhiyo heshiis hadda ah. Dhanka kalena, taageeryaal badan oo reer Argentina ayaa rajeynaya in Messi uu dib ugu soo laabtay dalkiisa, gaar ahaan kooxdiisii carruurnimada ee Newell's Old Boys la yidhaahdo. Marka inta ugu badan waxaa moodaa marka Messi waa shuway shuway waay carabta dhahdaa. Marka kulley waan arki doonaa koobka adduunka, kooxaha adduunka shanta bishoo bilaaban doonaa. Marka kulley waan arki doonaa iyagana suuqa kala iibsigana. Intaas iyo qodobadeenii kaleba intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo. Nabadgelyo.